Khasaare aad iyo aad u ballaadhan bana ayaa nagu dhacay. Laba meherood baanu kala haysanay aniyo inankaygu. Midna bushaare weyn baa ahayd, midna bacadle weyn buu ahaa. Macaamood baa yaalla lacag sideedii ahoo kaasha xitaa talo doolar ahayd. Alaabooyinka kalena ta bushaarada ilaa $10,000, ta kalena ilaa $7,000 bay ahayd. Lacagta kaaskina ilaa 4,000 bay ahayd oo uu Dahabshiil xitaa shirkadda ka soo saaray bay ahayd oo waraaqa ka soo dhigay. Markaa dee Ilaahay wax roon halkeedaa soo dhigo, dad kaloo nala mid ahoo badanna way jireen. Saas khasaaraha ballaadhan baa ka dhacay meesha.
Marka laga imaado masiibadani timaaday ee waddada, waxaa la ii sheegay in gaadiidka meel ay soo maraan ay waayeen. Bal waddooyinkii halka ku yaallay ka warrasay haye marka hore.
Waddooyinkii markii ay dedemiska iyo booyadaha biyuhuba yimaadeen, xagga laamida markay ka soo galeen meel ay mareen bay waayeen. Deeta dadkiibaaba xitaa meel laga mara la waayey. Xagga sariibadda markay siyaadeen ka soo galana baabuurtii way gaadhay, tuumbadii baa lasoo jiiday. Tuumbadii lasoo jiiday waxay badbaadisay iyo dadkii jiingadaha kala jarayey bakhaarada laamida u jeeda ayay badbaadisoo dabku soo gaadho in sidaa u soo hadheeyey. Marka wixii kaloo dhan uu soo leefay, uu ascaartii kale ilaa sariibadii uu soo leefay, ilaa hadhuudhleydii, ilaa bacadlii, ilaa bushaarooyinkii uu soo leefay, ilaa warfaafinta wixii ka sokeeyey uu soo leefay. Dabeetana waxay badbaadiyeen bakhaaradii raashinku yaallay ayaabay badbaadiyeen. Markii dambe dedemiskii iyo cagafyadii oo wixii kale ay dib isugu aaseen, biyihii iyo tuumbooyinkiina lala hooseexo, adigu wixii gubtayba dib laysugu baktiyey. Bakhaaradaasna sidaasay ku badbaadeen laamida. Markii dambe waxay ka soo galeen xagga warfaafinta, xaggaasay biyihii iyo cagafyadii lagaga keenay. Sidaasuu warkaasi ku dhammaystiran yahay halkaa.